Marka hore, martida sharafta mudan, Professor Samater, Maxamed Baashe, Maxamuud Jaamac Xuseen, Khadar Ciise Dheere iyo Amran oo caawa halkan aan inala joogin. Intaasi waa inta kusoo biiri doonta TV-ga Star. Waana dad laftirkoodu aada u karti badan, aada u saxaafadana in badan kusoo jiray. Sharaf baanay u tahay Star TV dadka caliberkaas inay kusoo biiraan. TV-gu higsi buu leeyay, TV-gu meel buu u socdaa, vision buu leeyay. Waxaa lagama maarmaan noqon weyday intii imika afartii sano soo jiray in loo helo dad halkaa maanta uu joogo ka dhaqaajiya. Afartaa qofi maanta waxaan qabaa oo in badan aanu kasoo shaqaynaynay sidii ay ugu soo biiri lahayn, tayada iyo wanaagga iyo hiigsigaa la doonaya inay qayb weyn ay ka qaadan doonaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Hawl ayaa inoo taalla, hawshuna ma yara. Saxaafadda Somaliland waa aad bay u culustay, carqalado badan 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 bay leedahay, daloolo badan iyo godad badan bay leedahay, una baahan adkaysigeega iyo sidii qorshihii lagaga bixi lahaa. Hase yeeshee haddana waxa weeyaan waddankeenna kooban, saxaafaddu haddana waxay leedahay wax la yidhaahdo xorriyatul qowlkeedu waxa weeyaan xorriyad aan caadi ahayn bay leedahay markaad xagga kale ka eegto. Taa laftirkeeda in dee xushmadeeda iyo dhaqankeeda lagula dhaqmo lana ilaaliyo waa waajib innagana ina saaran. Maxamed Baashe haddaan ku bilaabo, waa nin horta aada u karti badan. Soomaaligiisu marmar bad buu kula gelayaa, fahmiba maysid. Markuu halkan soo socday wuxuu yidhi waddanka waan usoo xuubbaxsaday. Annaguna xuubbaxsida mas baanu ku naqaanay mas. Waxaan qabaa waxaa kaloo halkan jooga Maxamuud Jaamac Axmed. Waa nin dhallinyaro ah oo runtii halkan aan iminka isku baranay. Maxamuud iminka TV-ga wuxuu ka daadihiyaa barnaamij la yidhaahdo Wadaago. Waa barnaamij aada u caqiibo leh oo waxaan la yidhaahdo dalnimadu waxay tahay ka hadla. Waana nin jaamacadda Golis wax ka dhiga. Arrinkaa citizenshipka aan u naqaano annagu ayuu wax ka dhigaa. Waana nin aada ugu dhun daloola arrimaha noocaasa. In badan baan wada hadalnay, waana nin aada u karti badan anu intaan ka arkay. Waxaan ku idhi haddii aad doonaysa inaad nala shaqayso, oo laftirkaygu tas bay iga yar ahayd, waxaan ku idhi waxaan kaaga baahanay 10 program inaad soo diyaariso oo ku saabsan oo aan ogaado waxay ka hadlayaan, ujeeddadooda, ciddaad ku soo casuumayso iyo habka loo qabanayo. Anna formatkii baan u dejiyey. Xagga iyo xaggaaba muu eegine, within 2 weeks, 2 week gudahood ayuu 10kii programba kusoo diyaariyey. 10 program oo caaqiibo leh oo tayo leh oo aan u malaynayo TV-gana wax weyn inay kusoo kordhin doonaan. Annagana farxad weyn bay noota inuu nagu soo biiro. Waxaanan ku leeyahay Maxamuudow, halkaa ka hay. Arrin weliba arrin annaga aad si gooniya noo taabanaya, arrinkaa moogtay citizenshipku iyo wadajirka waddanka sidii looga shaqayn lahaa, waa arrimo aanu aada u danaynayno. Marka waxaan ku leeyahay halkaa ka hay, wixii kale aanu kula qaban karnana diyaar baanu kunahay, dadaalka halkaa ka wad. Khadar Ciise Dheere waxa weeya waa nin dhalinyaro ah, runtii aada u karti badan. Waxaan ku yidhi markuu yidhi aynu wada shaqayno, CV-gaaga ii soo dir. Dhaqan baa halkan jira dadku ay ka meeraystaan CV-yada marka la weydiiyo, oo ku tusaysa qofkii inuu aynu isku yara maaweelino, waxaynu nahaa bahabaha iyo hadal. CV-yaduna waxaa dadka lagu kala saaro ee ugu horeeya dadka iskiin barayeed. Professorka had iyo jeer taa yidhaahdo haddaad doonaysa inaan wada shaqayno, war CV-gaaga isoo dir. Waanu ku saxsan yahay. Waxyaalihii ugu horreeyay aan weydiiyo walaalkay Khadar taasay ahayd. Markiiba wuu soo diray. Waxaan aada ula yaabay habku u dhisan yahay, weliba af Ingiriisiga ku qornaa, waana nin dhalinyaro oo waddanka ku koray. Siduu usoo dhisay experiencekiisii, tacliintiisii iyo xataa afafka uu ku hadlo aad aada u habaysan. Marka aniga fursad waan uu isiin waayey baan ku idhahdo war dee ma wada shaqayn karno. Marka runtii wuu kasbaday. Waana nin xagga marketingka laftirkiisa ku wanaagsan oo haybad u leh dhexgalka mujtamaceenna iyo de sida dadka wax looga iibiyo. Laftirkeedu karti bay u baahanta, kartideediina le. Isna waxaan leeyahay soo dhawow.
Hadalkan waan soo koobi doonaa. Waxaan ka codsanayaa iyaguna inay ku soo dhawaadaan mashraxa oo ay kelmad kelmad yidhaahdaan, laakiin intaanay odhan waxaan jeclahay professorku inuu halkan baado isna balaada sidii aanu ku naqaanay waanadiisii iyo dhowr kelmadood oo uu inagu soo biiranaya bal halkan inuu yimaado Professor Samatar.
Maxamed Baashide kolley caawa dadkalna way ka hadlay, isaguna nala hadli doonaa waan filaya. Kelmad qura haddaan Maxamed ka idhaaho, anagu waxaanu isku barannay television studio dhexdii baanu isku barannay, inagoon aad iska aqoonoon aan aad anaan horena u kulmin ayuu Maxamed isku kaaye geeyey magaalada London, studioskii Star TV. Marka aanu stuudiyihii galnay ayuu bilaabay su-aalihii, oo su-aalo weliba aarasho badan ay ku jirto oo culculus. Halkaasaanu iska baranay. Markaa waxaan arkay inuu yahay qof maaha un af Soomaaliga u yaqaano iyo dhaqanka, laakiin qof analytical, maskaxdiisu ay rogmayso kolba oo khaanado badan ay gelayso. Deetana halkaasaanu ka wada jaan qaadnay. Dee iminkana dad meel wada socda ayaanu noqonay xagga dhaqanka iyo wadanka hore u socodkiisa iyo saxaafadda, arrimahaas oo dhan. Marka Maxamed dee waan ku hambalyeynayaa shaqadaa cusub Star TV, dee inuu noqdo hormuudkeygii hore dhaqaajinaya inuu noqdo. Wixii aan la qaban karnana intayada kale diyaar baan u nahay. So congratulations for the appointment. Saxaafaddu ani waxay la tahay iyo freedom, madax banaanida iyo dadku inay xorriyaddu iyo saxaafaddu waa daan iyo carab, ma kala maarmaan. Meel aan xorriyadi jirin, dadku aanay xor ahayn, saxaafadi ma jirto, waa propaganda. Waxaa kale dad aan xor ahayn oon saxaafad lahayna dee war isma gaadhsiin karayaan. Waxaan shalay ku yidhi interview aanu shalay ani Maxamed qabanay oo yidhi caawa 10-kay soo baxaysaa TV-ga, waxaan ku yidhi xorriyaddu iyo madax banaanidu waxa weeye waa shando oo dadka lagu kala barto. Kolkaa qofka codkiisa iyo maskaxdiisa waa inay had iyo jeer furnaata oo xaq u leeyahay inuu hadlo. Hadduu xadka ka gudbo oo amba dee xumaan oo la yimaada amba aflagaado dheeraad oo la yidhi, qawaaniin baa jirta oo journalism waxa la yidhaha libel law inay ku qabanayso. Laakiin in laga bilaabo oo ay tahay muqadas xorriyadda qofka maskaxdiisu, jaraa'idkuna dee marka waxay qaadayaan oo u kala tabinayaan maskaxdaha furan talada ay keenayso. Marka reer Somalilandna waxaan aad iyo aad ugu gubaabinayaa inaan dhalaya dhalsan oo aad iyo aad iyo aad loo ixtiraamo oo la siiyo meel jaraa'idka iyo telefishinka iyo maxaan ku dhahay network, electronic stuff, radios, waxaasoo inay noqdaan xor, inay noqdaan oo laga gudbo waktigii hadduu wasiir aw diqsi saa u dhirbaaxad laga dhigayay war. Wasiir hebel baa maanta diqsi dhirbaaxay war laga dhigay. Waxaa in laga gudbo. Dee waxaa lagaga gudbi karaana waxa weeye in la helo telefishinno xor ah oo madax bannaan oo iyagu iska socdo oo ismaamulaya. Marka Star TV-na dee waxaan rajeynayaa inay hawsha halkaa ka wadaan, wadankana wuu u baahan yahay. Iyaguna dee kor inay usoo qaadaan dooda wadanka ka socota iyo wararka lays dhaafsanayo, inay kor usoo qaadaan oo standards cusub ay sameeyaan. Marka Maxamed iyo intii la abuurtay telefishinkan Star TV iyagana waxaan ku leeyahay meel wanaagsan baad soo gaadheen, laakiin shaqadii cuslayd imakay bilaabantay aniga sida ii muuqata. Marka congratulations idinkuna dee waan idiin soo ducaynaynaa, Allah idinla qabto, annaguna waan idin daba joognaa. Waad mahadsantihiin intiina kalena.
Waxaa anigii sharaf ah run ahaantii, ama anigii idhaahdaba Maxamed koley isagu badhow hal doonaaye, inaan halkan kusoo dhaweyno walaalkeen Maxamed Baashe iyo dhammaantiin inta kasoo qayb gashay. Magac magac yaa qof walba magaciisa ugu yeedhi kari maayo, laakiin ninka ag fadhiya Maxamed Baashe, Axmed Ismaaciil professor aan idhaahdo ha idin noqdo wakiilkiina. Dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan filayaa Maxamed Baashe anugu haddaan iska sheekeeyo, wuxuu ka mid ahaa dadkii annagoo dhalinyaro badana oo Holland joognaa, markaa markay dib u noqon ilaa 16 sano hadhowna kolley isagaa six haddii aan khaldee gacanta lagu qabtay. Run ahaantii annagoo dalka ilaa 10 sano meelaha joognaa nahagay, nala shaqeeyey marka noqoto qadiyadda Somaliland. Run ahaantii na sii dhiirigeliyey, taasoo keentay xitaa qaar naga mid ah inaanu waddanka soo guurno, welina aanu isku xidhannahay. Waxaan xasuustaa 2001-dii Xafladdii ugu weyneed ee Somaliland aan dhigno waxa uu ahaa qofkii aniga ila qorayay, ila hagaajinayay soo dhaweyntii aan markaa ku hadlayay, anigoo markaa 4000 oo qof hortaagan. Maantana waa ii farxad in isaga halkan kusoo dhaweeyo. Waxaan filayaa wax badan inuu kusoo kordhin doono, hadday noqoto xagga saxaafadda iyo hadday noqotoba xagga hidaha iyo dhaqanka, kaasoo ah waxa aanu runtii u taagannahay haddaan nahay Hiddo Dhowr. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowo walaal, aad baan ugu faraxsannahay adiga iyo marsharafta noo timid baa aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa noo farxad, waana noo sharaf. Iminkana waxaa uga baxaya walaalkii Maxamed Aadan. Aad u mahadsantihiin.
Idin wada salaamayaa. Runtii kolley hadallo mahadnaqa un baa noo yaalla inaan runtii halkan uga mahad celino guddoomiyaha telefishinka Maxamed Aadan Koraadhi iyo intiina sidoo kale ka soo qayb gashay xafladani na lagu sharfay, islamarkaasina soo dhoweynta ahayd. Mahadiguudkiina dhammaantiin haata baan leenahay. Runtii telefishinku marka laga hadlayo howlaha warbaahineed oo uu bulshada u hayo, hadda waxaynu yar moodaa telefishinada Soomaalidu inay ku yar adag tahay dhanka wadaniyadu. Runtii telefishinku kolley qorshayaal badan buu leeyahay, laakiin aniga ahaan telefishinka hadda waxaan kugu soo biiray inaan kala shaqeeyo dhinaca tafatiridda wararka iyo dhinaca suuqgeynta telefishinka Star TV oo xaruntiisa magaalada Hargeysa aanu ka howlgeli doono. Dhammaantiinba waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweyntani mar labaad, maadaama madasha inta ugu muhiimsan ee aanu ku leenahay ay tahay inaad noo ducaysaan, Ilaahayna nagu asturo hawshaasi ballaadhan ee noo taalla, iyo inuu TV-gu noqdo horumarkaasina laga doonayo insha Allah mid aanu ku soo kordhin doono haddii la idhaahdo. Guddoomiyahana mar labaad aad baan ugu mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Kolley intaas maan hadal ku leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, gudoomiyaha telefishinka Maxamed Aadan iyo dhammaan martida kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladan, dhammaanteen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ku faraxsanaa runtii maamuuska iyo kelmadda halkan laygu maamuusay. Ilaahayna subxaana wa tacala wax ka baraynaa in uu inaga dhigo kuwa u qalma tuhunkaa fiican ee uu nagu tuhmay Maxamed Aadan, isla markaana aan noqono kuwo fariin fiican gaadhsiiya bulshada. Markaynu ka hadlayno warbaahinta, anu warbaahinta waxaan u arkaa aalad lagu gaadhsiiyo fikrad, aalad lagu gaadhsiiyo wacyiga, isla markaana kor loogu qaado garashada dadka. Walaalayaal, markaynu ka hadlayno bulshada Somaliland, arrimo xaqaa'iqa waa inaynu dul istaagnaa. Laga yaaba inay yara danqasho badan tahay, laakiin waa halkaynu ka bilaabino wax sixitaanka. Markaynu ka hadlna arrimo fara badan, wacyiga markaynu ka hadlayo dhismaha in dadka wacyigooda la dhiso, arrimaha wadaniyadda marka laga hadlayo, dhowr xaqaa'iq aynu soo qaadano. Iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland bilow ilaa iyo halka ugu sarreysa wax civic education oo lagu dhigtaa haba yaratee ma jiro. Ardayga maanta Somaliland dhiganaya haddaan la barin dastuurku wuxuu yahay, haddaan la barin sharciga dalka yaalla wuxuu yahay, haddaan la barin qiimaha waddankuu leeyahay, arrimahaas oo dhan haddaan meel labaan casharada ku jirin, sidee baynu u filina inay muwaadiniin fiican inagu soo baxaan? Talabaad meesha taal waxa weeyaan, marka arrintaa ka hadlayo, mahadnaq weyn buu leeyahay Maxamed Aadan inuu runtii arrintaasi isagu gartay oo arrimaha wadaniyadda iyo arrimahaas qaybtaa la xidhiidha inuu runtii uu aada xoogga u saaro. Kelmadiisana waan xasuustaa maalmihii ugu horreysay aanu kulannay, wuxuu igu yidhi: "Xamdi, anigu telefishinkan uma furan inaan lacag ka faa'iido." Arrintaasi waa arrin runtii aan ugu sacabeynay anigu, oo waxa weeyaan waa arrin qiima, waa arrin inuu fikir faafiyo, inuu arrintaa iyadaa uu halkaa kaga sii shaqeeyo arrimaha la xidhiidha. Aniguna dee telefishinka aad baan u ilaashanaya. Waxaan leeyahay Maxamed Aadan iyo bahdiinaba dhammaantiin, markaan aada u faraxsanahay dadka waxaan ugu mahadnaqaa 10 luuqadood oo aan aqaano. Soo luuqadaha kama hadlin hadda, 10 luuqadood baan ugu mahadnaqay. Bal ila tiriya. Waxaan odhanayaa af Soomaali waad mahadsan tahay, af Carabina waa shukran, af Ingiriisna waa thank you, af Faransiis waa merci, ameseginalehu waa Xabashi. Haye, maxay hadhay? Shan kala hadhay sooma. Webale waa Ugandese, asante sana waa Swahili, arigato waa Japanese, tashakuraat waa Turki, shukriya waa Hindi. Aad baad mahadsantihi.
Dhaweyn doonaa Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo isna aan doonayo inuu dhowr kelmadood halkan uu ka yidhaahdo insha Allah.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Ismaaciil Cawl, maamulka Hanti Dhowr, Maxamed Aadan Kudhaadhi, guddoomiyaha Star TV, bahda cusub ee kusoo biirtay caawa ee ila midka ah ee Star kusoo biirtay, Maxamuud iyo Khadar iyo inanta maqan ee iyana bahda ka mid noqon doonta, iyo dhammaan marti sharafta, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sharaf bay ii tahay iyo maamuus in intan oo rag iyo dumar leh, yar iyo weyn leh, ay nagu soo dhoweeyaan caawa xafladdan aanu kaga mid noqonayno howlwadeennada Star TV. Run ahaantii, saxaafaddu ama warfidiyeennimadu waa hawl ballaadhan oo u baahan xilkasnimo, mas-uuliyad iyo feejignaan iyo aqoon aan hakad iyo joogsi lahayne, dalandal socota oo maalin walba iyo habeen walba iyo bil walba iyo sanad walba loo baahan yahay. Waa shaqo u baahan karti iyo hufnaan, akhlaaq iyo adaab, iyo inaad waxna ka hamrato, waxna u hamrato. Waxaanu isku dayi doonaa inta ay karaanka iyagu yahay inaanu abuuro aragti cusub oo ka duwan ta maanta saaxadda taalla ee lagu bartay warfidiyeenka iyo warfaafinta guud ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan Somaliland. Laga bilaabo warka, faallooyinka, barnaamijyada, xayaysiiska iyo wixii la halmaalay, ogeysiiskuna ka mid yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaanu abuuro saxaafad maqal iyo muuqaal leh, tu akhrisa iyo tu dhegaysiya dirkaba mustaqbalka dhow, haddii Alla idmo. Barnaamijyo cusub oo ka hadlaya wadaniyadda, ahaanshaha qofka, isirka iyo faraciisa, afkiisa iyo dhaqankiisa, hiddaha iyo noloshiisa, oo ka falcelinaysa dhacdooyinka dhabta ah ee hortiisa ka dhacaya ama qofkuwa markaa isagu uu samaynayay qeybta ka yahay, oo muraayad u noqota isaga oo ku soo celisa oo tidhaahda: "Waa ku kane, kan iyo kaas iyo keer iyo koobaad samaynaysa ayaad ku howlan tahay, bal nala daawo, bal nala dhegayso, bal nala arag." Waxaanu xoogga saari doonaa inaanu abuuro barnaamijyo joogto ah oo wakti cayiman leh oo dhinacyada kala duwan ee nolosha ka hadlaya, hadday noqoto siyaasadda, qaar lagu wada hadalsiinayo shacabka iyo madaxdooda, heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran. Waxaanu kaloo isku dayi doonaayey inaanu samayno barnaamijyo ka hadlaya oo la hadlaya oo ay ka hadlayaan dhallinyaradu, dadka ugu badan Somaliland maanta, boqolkiiba ka badan 60 waa dhallinyaro, waa magoolkii maanta iyo madaxdii mustaqbalka. In labadaa la ysugu xidho oo dhallinyaradu ay waayahooda iyo mashaakilaadkooda iyagu ka hadlaan, iyagu markaa soo bandhigaan doodo ilaa jaamacadaha, ilaa gobollada, min gobolka Awdal ilaa gobolka Sanaag iyo inta ka dhaxaysa, aanu marba sidii reer guuraaga annaga oo kamaradahayaga iyo wadana qalabkayaga aanu kolba meel tagno oonu dhallinyarada ka dhaxaysiino doodo Wadaniyadda ka hadlaya, ahaanshaha ka hadlaya, waxbarashada ka hadlaya, taariikhda iyo dhaqanka ka hadlaya. Waxaanu jecel lahay inaanu furro tababaro barbar socda barnaamijyada oo la siin doono insha Allah shaqaalaha oo dhan oo ka hadlaya aqoonta saxaafadda, warfidiyanimada iyo xeerarkeeda, habraaceeda, dhaqankeeda, taariikhdeeda, xeerarkii ay soo martay caalamka, sidii ay ku bilaabantay, halka ay maanta marayso iyo waajibaadka looga baahan yahay ninka ama inanta suxufiga ah. Dadaal badan baa loo baahan yahay, howlkarni baa loo baahan yahay. Waxaan idhaahdaa anigu marka aan suxufiga ama warfidiyeenka maanta ee Soomaalida eego, Ilaahay uma xil qarin suxufiga maanta ee Soomaalida, waayo wixii uu afkiisa ka odhanayey iyo gacantiisa iyo afkiisa iyo calooshiisii baa isku xidhmay. Taasina waxay keentay inay ka duudo jidkii uu u mari lahaa mihnadiisa, xirfadiisa, oo markaa uu marti u noqdo mar walba cid markaa isaga ka dhigatay gudin lagu dulbaaxsado oo ku danaysata. Meelaha qaar waxaa la yidhahdaa suxufigu wuxuu noqday ku shubo intaad ku hadli karto. Waa ayaan daro. Dhinac suxufigu nolol buu u baahan yahay, daryeel buu u baahan yahay. Dhinaca kalena waxaa yaalla waad baahan tahay looma bahla cuno. Waxaa la doonayaa inuu iswaafajiyo baahidiisa calool baahanay cawradaada dido, baahidiisa shakhsiga ah iyo ilaashiga xirfadiisa, labadaa inuu iswaafajiyo ayaa loo baahan yahay, oo uu sumcaddiisa iyo haybadiisa iyo milgaha suxufinimo ilaashado. Waxa aan kusoo gabagabeynayaa mar kale, waxaa la yidhi far keligii fool ma dhaqdo. Annagu cidna cadow uma arki doono, cidna nasteex noo gaara uma arki doono, hadday tahay dowladda markaa talada haysa, hadday tahay axsaabta siyaasiga ah, iyo hadday tahay gobollada iyo degmooyinka iyo sida dadku u kala yaalyaallo. Dhex baanu u noqon doonaa, mikrofoonkaanu dhex dhigi doonaa. Waxaanu isku dayi doonaa inta karaanka iyagu yahay inaanan cidna u xeeban, cidna ka xeeban, ee aanu runta u xeebanno, beentana ka xeebanno. Saxaafaddu ama warfidiyeennimadu sida keliya ee ay ku midho dhalisaa waa qofku inuu xor ka ahaado maanka iyo aragtida iyo garashada, oo aanu ku lumin waxyaalaha ka sokeeya waxyaabahaasi. Waxaanu jidayn doonaa, inaanu isku dayeyna, inaanu ballan qaadaynaa, inuu hortiina ka ballan qaadaynaa inaanu fallo ama laangooyo ku samayno saxaafad aragti iyo qorshe leh oo wax ka beddesha waayaha suxufiga iyo saxaafadda Somaliland, oo aragti markaa ku hirata. Waxaanu u baahnaan doonaa dadaal gacanqabashadiinna, toostoosintiinna, taladiinna, soo jeedintiinna iyo markaa biiradiinna aqooneed ee ku saabsan barnaamijyada iyo markaa agabka xog raadineed ee aanu u baahannahay inaad nagala qayb qaadataan. Oo waxaanu taagannahay halkii uu lahaa Cali Sugulle, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee, gudimo ama gudini daab la'aanteed miyay dogobyo goysaa? Diric keli ahaantii dalayl guusha kama helo dadkaa geesi lagu yihi. Gurgurshaagu awr buu ka yahay rarasho gaadiid, garwadeenku ruux buu ka yahay gaylan wadareed. Taana Hasaawi baa lahaa. Galladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyn. Intaasaanu idinka baahannahay, diyaar baanu nahay.
Halkii Professor Axmed Samatare waxaanu doonaynaa inaanu hal boodo sidii raha hore u qaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Axmed, aad baad u mahadsantay. Aad baan u dareensanay inaad intaa doonaysa inaad ka sii wado, laakiin dee waynu tashanay. Maxamed, mid baan aan ka yara iloobay walaalkay Maxamed. Maxamed waa suxufi dhaba. Suxufiyiintu dee darajay kala leeyihin. Masters degree ayuu ku haystaa suxufinimada, oo dee lafsirkeedu mid halkan lagu xusa inay tay. Marka waa qof dee tayo badan ay ka muuqato, wax badanna laga sugayo. Marka waxaan leeyahay kulligiinba mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.